Waa ku daasalaamooyaa, see tahay?
Ay, waa fiicana, waa fiicana.
Waa ku taageeraa. Nairobi maxaa uga tagtay?
New landheero midaan la yaaba saxaw aniga.
Haye.
Habeen daa'im naaga aan qurxanayna
Waa taageertahe. Shaaftad u tuur he, shaaftad u tuur, diyaarad ama libax wax tuur. Taageero oo gaajeysan looma baahna. Haddaa taageer u tahay, u tuur, u tuur, ama diyaarad u tuur ama libax u tuur, wax le tuur.
Ana.
Waa iida gabdhaha qalbiga waxaa u jabiye.
Wallahi inuu af waxaa soo wada wallahi markuu dhahay oo waa ku taageeraa.
Horta fiiri, labadiina waxaan in sheegaa ma ujeedaa?
Haye.
Labadiina wallahi inaa ogaadeen ahayn, naaga ogaadeen ma falxumo.
Aniga
Beentaada maaha, beentaada maaha.
Hawiye ma ihi, daaradna ma ihi ani.
Ee.
Naag shiiqaal oo loo baga ahay. Maxaa bedelay?
Ma tiid, raalli ahaw, jajeelaatay yackoo waa lalatay.
Horta shiiqaal quruxda naag ee
Jareer waaye, shanta caleemood waaye xayaat, anaa kuu sheegaayo.
Waa ugu naxsan.
Haye.
Waa jareer, waa shanta caleemood.
Shanta naag an waxaa laandheero Ilaahay ka taxadaro Abgaal isma.
Landheerow.
Ee.
Niow, adiga horta niow, haddaaw aniga waxay dhahda naagaan kugu daraa.
Haye.
Haye.
Anigana waxaan ku dhahay arooska qarashka anaa qabaa dhahday.
Sax.
Naagta ay igu darayso.
Ee.
Ani habeen horena waxaan ku dhahay naaga Soomaali ma rabi.
Haye.
Naagaha Soomaalida wiigii hal maray qabaystaan, saddex lay ku qabaystaan, ma rabi ani.
Haye. Ninka 10-ka mar qabaysto.
Yah.
Haye.
Haddana ani naagaha Soomaalida waxaan ku nacan taqaanaa walaalay, haddaan guursado aniga.
Ee.
Haweenaa godaa.
Araajo waay, araajo saxow.
Haye.
Hey, adeerkay.
Abo.
Day ruux saan dhahay, day dharkiisa ku tirtiraay, ma la guursan karaa?
May.
Adag markaa yarbaxda soo martay.
May.
Saasay dheh, dharkeeday marinay, qoftaa ma la qabi karaa?
May.
Haye, marka.
Ha.
War gabdhaha Soomaali wax ka nadiifsan ma naagaa gaalada xaar.
Haye.
Kangal idaa.
Ka badan oo daba lahayn oo cabaayad xiranaya iyo jawaan iyo dabada dhisanaya.
Haye.
Wallah odagan fiyo.
Dabay raadinaya, war waa isleeyan ku arkay.
Haye.
Bismillah, baag isu samaynaya, baag.
Haye.
Jawaane iyo cabaayad iyo bilaayo waxa la inta laastigya inta lagu soo xirana.
Haye.
Odagan jareerka wandhi wallah.
Waxay rabaan mataqaanaa nimanka Maraykanka imaada diaspora inay ka daadsadaan.
Haye.
Qoftaan dabay isu soo yeeliyay.
Ninkaas iska dhaaf.
Wuxuu ismail aan lagu jidbiyo wallahi waa dhicibay kan.
Fakaday.
Yur ma kasii.
Waa ridi.
Waryaa ayaa suuq.
Quruxley waaye ka wada abadan.
Walaal, waa ishaan waaye, waa ku dhejiyey, raalli ahaa.
Ma soo celisa ayadana mise way haysataa?
Ma ka sugaayeba, quruxdeeda markaa arkay waa u dhiibay.
Markaa ridaysa xataa in lagu soo celiyo karo waxaasna kugu jira waa iska riday.
Ma iga badan quruxdeeda haddaan arkay qalbigaa yirsume.
Dhag waay markaas, ma fahanta?
Wallahi waa xasuustaa dhexday ku aadaneed aan siiyey.
Diin imaan la iga dheh.
Abba, sida caadigaa naanaysteeda Naf Bro aa lay dhahaa.
Naf bro maxaa la dhahaa?
Yacni singalnimada kabtankooda.
Walaahi dheh.
Adiga barnaamij qurux badanaa u fikirtay, anigana in daaqad inta lasoo koro la sukaansadaba ninka keenaa ahay, waayo anna nafaan ahay. Waxaan isweydiiyey inay jiri karaan dad fara badan oo naf ah. Marka fikraddaa sheegaysid in aab la samaysto waa wax fiican, saan oo kale ayadoo lais arkaayo oo qofka qaabku u hadlaayo aa arkaysid. Dumarka waxyaaba fara badan ay ragga ku doortaan, dooqooda aad u kala duwan yahay, uu kala badan yahay. Saa xitaa okay waay yaa.
Maxaa ka mid ah? Do you think naag intay soo gasho social media ama TikTok inay nin kala baxayso ay ka guursanayso halkaas?
Soo dhowow. Marka waxaa jiray saa hadda kuu sheegayba, saan oo kale Instagram live intaan soo galo aan daaqadaha soo saari jiray. Waxaan samey jiray barnaamij la dhaho shukaansina ah, Qofkii raba in uu qalbiga uu ka hadlo ama hadda ka hor dhaawac qalbiga kasoo gaaray oo kalena inuu maaragtay
Anaga dhanaa dhaawac socda ahe.
Haa, dhaawac waa badan yahay. Marka wiil iyo gabar waxaa jiray meeshaas ka bartay. Wiilkana qorbuu joogaa hadda. Wallahi waa true story ah, true story waa doonka iyo Asluub iyo Amiira iyo Nuur iyo Manaal, waa true story. Wiilka qorbuu joogaa, weliba Maraykan uu joogaa, gabadhana Afrikay joogtay. Yacni habeenkii labadooda waa isku soo saaray, waa isbarteen. Markiiba markii aan dareemayaba inay serious ahaayeen. Kabacdi muddo kadib wiilka TikTok igu imaaday, dhowr maruu gift ii dirdiray, waa follow gareeyey, lambarkii ii qaatay, waa isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, "Nihow, calaf aan waxaan ka helay barnaamij aan qaban jirtay oo live Instagramka ku qaban jirtay." Kabacdi waxaan dhahay, "Qofkee tahay?" Dhowr qof ani maaragtay aan meesha soo saari jiray. Wuxuu dhahay, "Adiga maalmihii aad bilaabaysay wiil habeen kuu soo koray oo maaragtay gabar la hadlayaan ahay, gabadhina hadda waaba isku yacnaba."
No way.
Wallahi true story, wallahi, wallahi wuu doontayba.
Aniga Iga jira moogtaa Social media iyo dad kale la kulmay waxaas.
Wuu isku yaacay. Yani ma aaminsanid miya hadda adiga social media inuu qof jecelkaaga dhex
I don't know, like, I don't have trust. Like waxaa isleeyahay dadkaanayti, of course dadka anoo kale waa ma fahante, but ma marka qaar oo kale ma fahmaysaa, when it comes to markay imaado kaleeto and reality iyo nolol is
Gabadha aad is leedahay waa gabadha ugu caansan aaladda TikToka adi ahaantaada waqti xaadirkan.
Doonka hal su'aal maku weydiin karaa adiga? Makuu jawaabi karaa?
Ha walaal, any gabar ya.
Adoo raali, dhinaca dumarka halkaa iga dhig, wax kale i weydii.
Naag dhan ma kaa dhaafaa?
Adiga wax kale weydii.
Okay, naag dhan waa kaa dhaafaa miya?
Yeah, dhinaca dumarka oo dhan dhinacaa geysaa.
Okay.
Dumarku sharaf iyo cisaami kara sax ma kala sooci karko, dumar waa i dumar, halkaa wada gee, ragga noo soo jeeda.
Okay, waxaad sheegtaa
Yes.
oo aan ku weydiinayaa su'aal kale.
Yes.
Okay, maya guys, aniga Sharmaaka waa saaxiibkay, inta aanan live ka wada ciyaarin ka horna waa soo wada hadalnay.
Mas-uul bow.
Marka Ah.
Mas-uul bow. Ka Ayub Kaarlan kaa dhex galo, hal maraan kaa dhex galo dadkana ku
Ma qiyaami karo anigoo idin farxad gelinaya, asaga ma qiyaami karo.
Ayub sa Kaarlan hal maraan kaa ma dhex galo saaxib, in yar ma kaa dhex galo.
Aye.
Saaxib, adigu nin muqdaraa tahay, aniga nin muqdaroo sharaf iyo ciise kalama da aabbaa baan ahay, ma fahanta?
Ha.
Waxaan aan lahaa sidii rag waaweyn aan u ciyaarno saas.
May, waaba ila soo ballantaba, kuma qiyaami karo hadda u sheegoyaa. Hadda aniga i dirdiro waa isoo dirdiroyaan. May, waa u sheegaa.
Adiga Maqlin maskaxdaada wixii ku
Maya. May, waa u sheegaa, waxaa leeyahay nimayo, nimayo ha isdaalinaan leeyahay, waxaas iga heli maysaan, waa la ballamaa.
Maya, iweydii wix muqdara aniga isleesha marka ku habboon.
Okay. Okay. Okay, CK iyo Dirisle Cabdi markii ay noqoto waa laba nin oo raga, soo maa?
Yes, waa kaaga jawaabi kara waxyaalahaas kale, waa easy.
Adiga labadaas nin markii aad eegtay, labaduba waa khatar, waa youtubero waaweyn. Adi ahaantaada kee u aragtaa inuu yahay mid maaragtay cajiiba oo ka fiican kan kale?
Horta aniga CKna waan arkay, Dirisle Cabdina waan arkay, labada horta rag muqdaray la egin, laakiinse kala dhiiqa badan. Markaan waxaan oran lahaa Dirisle Cabdi, yeah.
Waa mahadsanta, waa mahadsan tahay, su-aashina waa ka jawaabtay.
Waa mahadsantaas, adaa mudan.
Asxaabta, ciyaartan waxa waaye speed challenge-gu waa dhammaaday. Soomaaliya haddii la yidhaahdo xaggeed ku noolaanaysaa, gobolkee ku noolaanaysaa inta ka dhiman noloshaada, haddii la dhaho waxaan ku noolaanaya gobolka Galgaduud.
Oo caasimadiisu tahay?
Dhuusamareeb.
Ah, okay. Maxaa ku dooratay haddaan ku weydiiyo?
Waa meeshii ay waalidkii ku dhasheen, waa meeshii aniga laga soo bilaabay, Ceelbuur iyo dhulkaas iyo meelahaasaan iska joogi lahaa, ma garat?
Ah, okay.
Ha, laakiin waa jeclahay gobollada Soomaaliya oo dhan, ma fahantay?
Waa sax, waa sax. Aniga haddii lay oran lahaa "Rest of your life meel ku qaad," haddii lay oran lahaa, anoon Ilaah been u sheegay, waxaan ku oran lahaa gobolkaygii Bari,